Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Haddii oo ee beedma anigoo Bushir Bashiir Cabdi ayaa idiin warami doono. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa kamid ah hogaanka madasha samata bixinta mucaaradka oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa soo saaray go'aano cusub. Gudoomiye Muungaab oo amar ka soo saaray cabasho ay qabeen ganacsatada suuqa Xamar Jadiid ee gobolka Banaadir. Maamulka degmada Kaaraan oo xariga ka jaray wado cusub oo interloog ah. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan aad warka ay ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Mareykanka oo lagu canaantay inay joojiyaan dagaalka Gaza. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka xulan. Haatan kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Hogaanka madasha samata bixinta mucaaradka oo Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id ayaa soo saaray go'aano cusub. Hogaanka madasha samata bixinta ayaa la hadlay warbaahinta.
Si faahfaahsan oo noogu akhriyey war murtiyeedka, uma malaynayo hadda wax badan inaan kusoo kordhi karo, laakiin si kooban haddaan u dhaho, shirkan wuxuu ku saabsanaay in la qiimeeyo xaaladda dalka xag amni, xag siyaasadeed. Waxaa soo baxday labadii maalmood oo shirka uu soo socday, kow horta khatarta Al-Shabaab ama khatarta argagixisada inay soo kordhayso, dowladduna arrintaas sidii laba aysan uga howlanayn. Marka baaqa koowaad in dowladda loo diro inay u jeesato hawshii loo idmaday oo ahaaday difaaca dalka. Waxaa la socotiin meelo badan oo laga xoreeyey inay hadda dib ugu soo laabteen, meelo kalena ay qorsheynayaan inay kusoo laabtaan. Dowladduna ay aada ugu mashquulsan tahay waxyaabihii lagu kala tegey oo looga digay sanad ka hor oo ay ahaaday beddelka dastuurka, samaysasho, maxaan ku yidhaahdaa, sharci doorasho, guddi doorasho aan loo dhammayn. Aad la socotiin magaalada Muqdisho inay ka socoto, maxaan ku idhaahdaa, dadkii dhaqdhaqaaqood in la hor istaago, qofkii laba mar saddex mar in suuragal tahay in la istaajiyo, ayadoo la leeyahay isqor, ayadoo magaaladu aysan lahayn maqaamkii, ayadoo aysan lahayn sharcigii, inay taasu dhacayso. Sidaasoo kale waxaa la socotiin wakhtiga hore inuu aada u yar yahay, aan lagu qaban karin waxaa la sheegay oo isdul saaran doorasho deegaan, doorasho maamul goboleed iyo doorashadii federaalka aan lagu qaban karin. Marka waxay u baahan tahay aragti hufan oo doorasho oo keeni karta in dadku ay ka wada qayb qaataan, heshiis lagu yahay, doorashana dalku uu ku galo waqtiga dhiman. Marka madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa inaan la ogolaa doonin muddo kororsi, waqti ku filan oo doorasho lagu qaban karaan haysanaa, in laga wada hadlo, la isugu yimaado, dadka maqan kuwa jooga la iskugu yimaado, doorasho loo dhan yahay la galo. Maamul goboleedyada dowladdu oo hortaagan tahay oo waqtigoodu dhammaaday oo la cadaadinayana la fasaxo, doorasho xura oo xalaala oo loo dhan yahay oo laga wada qayb qaadan karo in la qabto, dalka loo qabto. Arrimahaas madashu sababta ay sidaas ugu aragto waxa waaye, dalkan waxaa heshiis lagu yahay afartii sanaba inay doorasho dhacdo, korna loo qaado doorashadaas hufnaanteeda. Nambarka keliya ma aha, khaladaad badan ay leedahay, khaladaadkaas in laga saxo, waqtigana la ilaaliyo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ogaadaan horumarka iyo horu socodka geedi socodka nabaddu wuxuu ku jiraa dowladnimada doorasho hufan oo la qabto. Midda ugu dambeysa waxa waaye, beryahan waxaa aada u soo batay dacwooyinka ka imaanaya cadaadiska dadka shacabka ku imaanaya, gaar ahaan kuwa dhibanayaasha ah.
Codkooda baahiya ama cabashadooda baahiya, handadaad joogta inay la kulmaan, qaarkood ay xiran yihiin, sida hadda aad maqlayseen Nabadoon Xaadoole oo muddo xiran iyo kuwo kale oo xiran iyaga laftigooda. Marka waxyaabahaas inta ugu badan waxay ka dhasheen barakicinta bulshada oo aad maqlayseen runtii maalin dhowaad oo ka baaxad weyn intii aan malaynaynay, oo waxa la xaraashaa keliya aysan ahayn dhulka dowladda ee la xaraashaya dhulka dadka la qaadanayo. Marka arrimahaas runtii nasiib darraan u aragnaa xilligan in dowladdu ay ku fikirto dhulkii dowladdana inay xaraashto aan loo meel dayin, dhulkii dadka masaakiintana lagu darsado, dadkiina aan loo helin hooy iyo meel ay galaan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye Muungaab ayaa amar ka soo saaray cabasho ay qabeen ganacsatada suuqa Xamar Jadiid ee gobolka Banaadir. Wariyaheyga Ismaaciil Yabar Xasan ayaa warkani faahfaahinaya.
Gaabow, janno Allaha ku geliyo, cadaabta Allaha kaa xoreeyo, madaxweynaan kuugu ducayno.
Muungaabna Ilaahay waxaan uga baryaynaa midkii taliyo oo tanaada Allaha ka dhigo, sidau noo badbaadiyo naarta Allaha uga badbaadiyo.
Jirnaa dadkii maalintii ku dhashay ilaa deertaan taagan. Hooyada 72-dii meeshaa la soo dejiyey. Marka wax oo la xoogi kara ma jiraan lahay. Waanu mahad celinaynaa. Mungaabna waa mahadsan yahay. Waxaan leenahay saa adiga maxaa too nooga dhaxda, Ilaahay naarta ha kaaga ilaaliyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa kormeer indhindheyn ah ku tagay maanta suuqa Xamar Jadiidka oo cabashooyin xiga maalmihii lasoo dhaafay kasoo baxeen shacabka ku ganacsada suuqaasi. Gudoomiye Muungaab oo la hadlay shacabka ku ganacsada suuqa Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda ayaa u sheegay in marnaba uusan iib ahayn suuqani.
Xamar Jadiid waxaan rabaa inaan idiin sheego kormeerkan kooban oo halkan aan ku nimid waxuu ma ku saabsan yahay cabasho maalmaha naga soo gaaraysa suuqan oo ku aadan xan ah in suuqan la cabiray amba la cabiri rabo ama ay dad cabirteen. Maalmo dhoweed ayay ahayd markaan suuqa Bakaaraha aan tegey oo aan ku dhawaaqay in suuqda magaalada Muqdisho ay ahaa doonto suuq dadka suuqleydaana ay ku ganacsan doonaan, dowladda hoosena ay maamulayso, wixii casriyeyn iyo qaabayn iyo maaragta naqshadayn iyo wadda bixin ee waa halkeedii, laakiin inaan dad gaara iyo ganacsato aanan suuq looga dhigaynin ayaana sheegay. Haddana halkan waxaan ka caddaynayaa in suuqa Xamar Jadiid cid loo cabiraayo amba loo cabiri doono inaysan jirin oo suuq sii ahaa doono haddii la yidhaahdo. Arrintaas marka waxaan leeyahay si nabad aha ugu ganacsada suuqiinna. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa arrintaas marka waa arrin qaraar oo dowladda Soomaaliya, waa qaraar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in suuqda shacabka loo ilaaliyo oo aanan ganacsato jeebweynaha aynan si fudud uga qaadanin. Wax alla wixii dukumiinti ah oo hor ama dib galayna haddaan halkaan ka caddaya waa kansal. Wax dukumiinti ah oo hor amba dib u galay waa kansal.
Intaasi kadib qaar ka mid ah shacabka ku ganacsata suuqa oo la hadlay warbaahinta ayaa kaga mahadnaqay tallaabada uu qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, taasoo ku aadan in marnaba aan la iibinayn dhulkooda, inuu ka hortagay ganacsatada hungoobaysa in dhulkan iibsato.
Anoo oynaayo ayaan meeshaan ka hadlay oo madaxdeenna sare aan maxay ahayd codsiga aan maxay aan u gudbisanay. Maantana waxaan la qiiraysanahay farxad dhammaan mas-uuliyiinta halkaan noogu timid. Waxaan leenahay ha jirto, ha joogto, ha dowladda guul Allaha siiyo, madaxda sare Allaha guuleeyo, inta tan ka shaqaysa Allaha guuleeyo. Muungaabna Ilaahay waxaan uga baryaynaa midkii taliyo oo tanaada Allaha ka dhigo, sidau noo badbaadiyo naarta Allaha uga badbaadiyo. Dhammaan madaxda sare, guddoomiye Liibaan oo arrintan isku soo xirxirana, waxaan leeyahay guulayso taliye, guulayso taliye, ma aada gaabin mana aada seexan.
Celinaynaa Ilaahay ayaa, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Kabacdi waxaan u celinaynaa mas-uuliyadda ayaan u celinaynaa. Salaan kabacdi waxaan maxaa tidhaahday ku faraxsannahay oon maxaa tidhaahday aan ku hurdaynaa hadalkii guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha iyo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, ciidamada, taliyaha saldhigga, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maxaa tidhaahday kor ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kor inuu ka dhigo, kor Allaha ka dhigo.
Inay ahaan doonaan suuqyada ahaan dowladda hoosaana maamulaysa, annaguna raalli aan ka nahay, asagana waa u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowgii guddoomiyaha waa mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowgiisa qabto. Annaguna waxaan leenahay mahaday kaa gaarto guddoomiye, mahaday kaa gaarto, waana kaa qabnaa suuqa Xamarjid haddaan nahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Iyo guddoomiyaha gobolka degmada Wardhiigley iyo guddoomiyaha waaxda Cali Barwaaqo iyo Liibaan, ayaguna waa mahadsan yihiin.
Marka waxaan leenahay Ilaahay ha idin guuleeyo kulligiin, madax iyo majaba hala guulayso, xoogga dalka ha guulayso. Mungaabow janna Allaha ku geliyo, cadaabta Allaha kaa xoreeyo. Madaxweynaan kuugu ducayna, madaxweyne, madaxweynaan kuugu ducayna.
Ismaaciil Ibraahim Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Gurigii uu ku dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo iskuulkii wax ku bartay ee ku yaala degmada Jalalaqsi waxaa warbixintan eegi doona wariyaheyga Cabdixafiid Nuur Barre.
Intuu ku egyahay waa intaan 20-ka mitir oo degato oo maaragta ku dhashay Xasan Sheekh.
Cariishu ahay, waa la gubay, dhulkuu lamid ahay. Kadib aniga aan Xamar ugu tagay, aan kolle meeshaas waa beecdeen, maxaa iga siinaysiin? Waa heshiinay.
Waxaan daawadayaal idinkala soo hadlayaa gurigii uu ku dhashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida idiin muuqata, weli waxaa ka muuqda raadkii guriga oo asalkiisa ahaa oo ahaa cariish. Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaanu ku sugannahay. Guriga sida idiin muuqata hadda waxaa lagu dhex iibiyaa qalabka dhismaha, waana dhismo khadiimiya oo aan waxba laga bedelin sida loo dhisay. Mas-uuliyiinta iyo dadka reer Jalalaqsi ayaa noo sheegay in madaxweynuhu uu muddo ka maqan yahay degmada Jalalaqsi, uusanna soo booqan xiliyadii kala duwanaa ee uu madaxweynaha ah xataa, taasi oo ay shacabku aad markaasi uga niyadjabsan yihiin in madaxweynahoodii degmadoodii ku dhashay uu soo booqan waayo, isaga oo degmooyin kale booqanaya. Hadda waxaan taaganahay afaafka hore ee guriga. Waa gurigan sida idiin muuqata. Waxaa hadda milkiyadiisa iskale Nuur Shuuriye Afrax oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 92-kii ka siistay lacag uu noo sheegay in 20 milyan oo shilin Soomaaliya ay gaaraysay. Wuxuu nala wadaagay in uu gurigan markii uu la wareegayay oo madaxweynaha ugu tegay Muqdisho, kadibna uu u sheegay inuu doonayo guriga inay ka gataan isaga iyo walaalihiis, ayna ku wargeliyeen inayba u baahan yihiin oo ay aabahood ugu dhisayaan masaajid. Nuur Shuuriye oo hadda guriga milkiyadiisa iskale alaabta dhismahana ku gada ayaa nala hadlay, isaga oo nooga taariikhaynaya gurigan iyo marxaladihii uu soo maray, fariin u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Anigoo ah Nuur Shuuriye Arfax, waxaan rabaa inaan xoogaa ka hadlo saaxiibkay in abtiga in ayaday madaxweyne Xasan Sheekh. Gurigii aniga kolley aan ka wareejiyo oo kan aniga Nuur Shuuriye ku wareego, asaguna ku dhashay, ku yaalla degmada Jalalaqsi.
Guriga hadda maxaa ku gadaa adiga?
Waa isaga dhex noolna, nolol maalmeedka dhex raadsanaa, waa ganacsi, alaab dhismaa lagu gadaa. Marka alxamdulilaahi, asagana aabihiis wuxuu u gelshay si oo maalintii ku ballanay masaajida u gelshay lacagtiisii. Marka alxamdulilah, nin walba dhinac u faa'iiday.
Waa tahay, ma adigaa ka gatay madaxweynaha guriga?
Haa, anaa ka gatay Nuur.
Madaxweynaha laftiisa maa ka gadatay?
Haa, isaga laftiisa walaalihiis kulli ayagoo soo jooga macal hooyada. Saasaan ugu soo wareegay aniga.
Sanadkee kala wareeg?
Sanadkii wallaahi hadda madax kuma hayo.
Dhimalan ka soco. Marka Sidaan u ahay mise waxaa ka bedeshay dhismihiisa?
Sanadkii ma dhaweyn, ma dhaweyn. Mayma, dhisma bad waa gubnay, dhulka ku darnay, anaa dhisay. Marka dhismihiisii anaa dhisay.
Cariish u ahaa miya?
Cariishu ahay, waa la gubay, dhulkuu lamid ahay. Kadib aniga aan Xamar ugu tagay, aan kolle meeshaas waa beecdeen, maxaa iga siinaysiin? Waa heshiinay. Marka waxay yidhahdeen waa magalashi, waxay yidhahdeen odaga duq aabbahayna ugelina masaajida, adna calafkaada noqda, Allah ku aruusha.
Waa meeqa boos oo haya?
May, hal boos oo wax yar dhimo waa.
Madaxweynaha ma qaraabatin adiga?
Aha, qaraabana, waa isku daba jirnaa.
Waa tahay. Qaraabo dhawaatiin.
Ahay.
Maxaa fariin u diray marka?
Marka waxaa fariin u diraa asaga, maadaama madaxweyne asku noqday, guriga in maaragtay dhismihiisa hadda cariish uga yahay inuu ka kaalmeeyo. Waa kale maya.
Meeqa lacag siida?
Ya. Waagaas lacagta waa fara badneed, gaanka ka badatay 20 milyan ay ahayd waagaas.
Oo shilin Soomaaliya waagaas. Siyaad Barre markuu baxay ahayd. Sanadka sax uma xasuusta laakiin. Sanadka hadda waa ii qoran yahay, laakiin warqadda igu qoran yahay, hadda warqadda ma hayo.
Sidoo kale waxaan la hadalnay Maxamed Xasan Ibraahim oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Jalalaqsi oo noo sheegay in Madaxweyne Xasan ay ku dhaliilayaan inuu muddo ka maqan yahay degmadan oo uu ku dhashay isaga oo madaxweyne noqday dhowr jeer.
Guriguu ku dhashay oo kusoo koray oo dugsi qur-aanka ku bartayna waa kane, maaragtay intuu ku egyahay waa intaan 20-ka mitir oo degato oo maaragtay ku dhashay Xasan Sheikh. Degmaduu ku dhashayna waa tane. Waxaa xoogaa dhaliil ka qabnaa hal mid, madaxweynaha qaranka inuu laba mar madaxweynaha Soomaaliya oo noqoyo oo degmada Jalalaqsi imaanin.
Sidoo kale waxaan booqanay iskuulkii hoose dhexe ee degmada Jalalaqsi oo wax ku soo bartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse hadda loo yaqaano Nasrudiin. Waxaana la kulanay mid ka mid ah saaxiibadiisii ay isku fasalka ahaayeen, isagoona dhex geeyey galaaskii ay wax ku soo wada barteen oo ay weli dhex yaalaan kuraastii uu wax ku baran jiray iyo sabuuradii oo aan dib u dayactir lagu samayn, burbur xoogganina uu ka muuqdo, isaga oo fariin u diray saaxiibkiisii fasalka balse hadda ah madaxweynaha Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud. Fasalkan wax ku baranay waa kana. Maanta waxaan dugsiga hoose dhexe ee Nasrudiin, magaciisa Nasrudiina loo bixiyey. Waxaana maanta aan taagannahay fasalkii aan wax ku baran jirnay dhexdiisaan taagannahay. Waana u jeedaa inuu jajaban yahay, baduugsan yahay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dugsiga oo wax ku bartay oo dugsiga hoose dhexe ahaa oo Nasrudiin ah inuu noo dhiso oo si noo dayactiro oo habeeyo oo dugsi sare oo laba dabaq uu nooga sameeyo, hadduu Allah Ilaahay oo idmo. Isku fasal aan ahayn madaxweynaha, fasal aan fasalkaas la fadhi jirnay, fasalkaan fadhi jirnay waa kana. Kursiga saddexaadaan isla fadhinay, fasalkaasaa kow, laba, saddex, kursigaas la fadhinay waa kana madaxweynaha. Waa meeshaan wax ku baran jirnay, waa meeshaas la fadhinay. Waxaan ka rabnaa dugsigii magaca oo lahaa in la yidhaha dugsigii Xasan oo lagu magacaabo dugsi sare Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu magacaabo ayaan jecelnahay inuu dugsigaas si nadiif ah oo dayactiro oo laba dabaq ah oo dugsi sare iyo dugsi dhexe noogu sameeyaan jecelnahay hadduu Allah.
Cabdixafiid Nuur, Somali Cable, Jalalaqsi, Hiiraan.
Maamulka degmada Kaaraan ayaa xariga ka jaray waddo cusub oo interloog ah. Mar kale Ismaaciil Yabarow Xasan ayaa warkani faahfaahinaya.
Waa maalin kale iyo tilaabo kale horumar leh ayay hore usii qaaday degmada Kaaraan, iyadoo maanta la xarag jaray waddo kale oo cusub oo interlog ah oo laga dhisay waaxda Wajeer ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaa xarag jaray maamulka degmada Kaaraan oo horkacayo guddoomiyaha degmada Faarax Cadaani. Sidoo kale waxaa welinayay bulshooyinta ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn guddoomiyaha guddiga nabadda ayaa ka warbixiyey waxay ka dhigan tahay waddadan iyo xarag jarka maanta ay joogaan iyo horumarka la taaban kara ee Kaaraan ay kusii tallaabsatay.
Waddadan waa ujeedaan dad Soomaaliyeed ah hanti geliyey, dhismooyin qurux badanaa ku yaala. Iyadoo noocaasay haddana waxay ahayd ma waddo dadka deganu ay roobka ka alla toogaan oo yidhaahdeen ilaah waa nagu keenin guryaha soo dumaayeen. Waxaan rabnaa maanta waxaanu joognaa wadda saad boorkaba ka arkaysaan, waddo jeexjeexan oo dunsan oo dhibaataysan bay ahayd. Waxay ka mid noqotay waddooyinka iyo deegaanada Ilaahay mahdiga uga dhigay Faarax Cadaani oo musiibadii iyo culayskii hay Ilaahay uga qaaday. Ilaahay ayaa mahadle awalan. Marka xigana waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo degmada Kaaraan u xulay dad howlkar ah, dhiiran, waxquura, waqtina geliyey.
Intaasi kadib guddoomiyaha ururka habeenka degmada Kaaraan Maama Suldaano ayaa dhankeeda ka hadashay horumarka la taaban kara ee degmada Kaaraan ka socdo iyo tilaabada marba marka kasii dambeysa Kaaraan ay qaadayso.
Waxaa la furayaa maanta waddadan. Waddadan waa ognaha siday ahaa jirta, adinkuna waa ogtihiin, wax war la qaba xiise male. Waa waddada laga roobka laga tuugi jira, la dhihi jira ilaah ou roob noo imaanin. Daarahan dheerdheer bilaash kuma imaanin, daaraha dheerdheer bilaash kuma imaanin. Waxa waaye waddanku hadduu qurxoon yahay ama degmadu hadday qurxoon tahay, cid kastaa soo hawaysanaysa saa daara ka dhisanayso. Iska fiiri daaraha dheerdheer.
Iska fiiri waddooyinka, iska fiiri nadaafadda, iska fiiri bilicda. Saanoo kale ha loo adeegto waddada, ha la quruxsado, ha la nadiifsado. Haddii la idiin sameeyo waa inaad nadiifsatiin, haddana nadiifis la idinkugu dari maayo, xoolihiinaa ku samaysateen. Waa mahadsantihiin. Waxa waaye laakiin iskama imaan Faarax Cadaani hortiis dhiiqadaa la dhex yiilay, waa og tihiin. Marka waxaan leeyahay hambalyo Faarax Cadaani, hambalyo.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed oo xarag jaray ayaa sidoo kale ka hadlay horumarka la taaban kara ee degmada Kaaraan ka socda, isagoo ku bogaadiyey garab istaagga shacabka reer Kaaraan ay u muujiyeen maamulka degmadooda.
Lama taagnaa karin halkan. Waxay ahayd waddo burbursan, waxay ahayd waddo bus kaliya ah. Maantana waa waddo qurxuun oo nadiif ah, qalbiga iyo indhahaba u roon. Waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha waddooyinka degmada Kaaraan, guddoomiye Food Cadde, oo aan u oggolaanay ka maamul ahaan inuu waddooyinka ka shaqeeyo oo naga xigsado, habeen iyo maalinna u taagnaado sidii waddada loo qurxin lahaa. Bulshadii waxaan u mahad celinayaa oo waddadan deganeed oo lacagta la baxay, waddada in loo qurxiyna u diyaar garoobay oo qarash ku bixiyey. Aadaa u mahadsantihiin. Heelan waddadan biyo mareen ayay ahayd. Markii roobka da'a gawaarida iyo mootayaasha iyo dadka shacabka ma mari karin, shacabkana ma mari karin. Waddo waxay ahayd aada u dhibaataysan oo aada u burbursan. Maantana waddo baabuurtii iyo bulshadii deganeed aada ugu faraxsan. Waddooyinka dhiman oo degmada Kaaraan insha Allah waa ku rajo weynaa ayakan inaan ka shaqeyno, kuwa ka shaqeynana iyo middaa maanta joognana dadka shacabka loo shaqeeyo waxaa loo baahan yahay inay nadiifsadaan, ay ku dadaalaan waddadooda maadaama qarash ku baxay, geedahana aada ku abuurataan. Ciidanka ilaalada deegaanka degmada Kaaraan ama minishibi sidaa u taqaaniin way joogaan. Waxaa ayakana kula dardaarmaynaa inaa waddada dadku kormeertiin, waddooyinka geeda lagu abuuro dadka ay ku abuurtaan, nadaafadoodana lagula xisaabtamo, maalin dhaaf ama maalin kastana lagu kormeero si dadka loogu sheego nalalkii iyo nadaafadda iyo waddooyinka siyaa loo markii korontada iyo biyaha laga shaqeynayo ee soo sheegaan shirkadaha ka shaqeynayo eena burburin, ayagoona maamulka ogeyn oo guddoomiye waaxeedka iyo ilaalada deegaanka iyo maamulka degmada eena ogeynin, ayakana ay burburi karin. Haddii cillado yimaadaan oo baahi koronto iyo biyo tubada marto waddada, in aan isla meel dhigno sidii waddadaas sideedii hore loogu soo celin lahaa, loo qurxin lahaa. Intaas ayaan isku dardaarmaynaa. Waddadan iyo waddooyinka aan ka shaqeynana dadka shacabka degan oo qarashka la baxaan waxaa loo baahanya inay ku dadaalaan insha Allah. Kuwa dhimanna oo waaxyaa kalena waan shaqo fiican ayaa ku socoto, waanu ku dadaalaynaa ayakana inaan soo gabagabayno. Annaka ka maamul ahaan waxaan u taagannahay inaan bulshadan u shaqeyno, degmadeennana ee noqoto degmo qurux badan oo nadiif eh.
Kaaraan tan iyo markii loo magacaabay gudoomiyaha degmadaasi oo sanad iyo bilooyin laga joogo Faarax Cadaani Maxamed, horumar la taaban kara ayaa ka socda iyo interloogi isdaba jooga oo la dhisayo iyo kuwo kale oo la xarag jaraya. Ismaaciil iyo Buro Xasan, Somali Cable, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Haddii aynu eegno wararka Soomaalida ka baxsan, Mareykanka ayaa lagu canaantay joojinta dagaalka Qasa. Wariyeega wararka caalamka Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa si weyn waxaa loogu soo dhaweeyey Shiinaha, iyagoo ka qeybgalaya shir madaxeedka ururka iskaashiga Shanghai oo ka socda dekadda Tianjin. Shirkan oo ay ka qeybgalayaan in ka badan 20 hogaamiye ayaa waxa uu kusoo beegmayaa maalmo kooban ka hor inta aan Beijing lagu qaban dabaaldeg ciidan oo lagu xusaya 80 sano guuradii dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka. Modi ayaa waxaa booqashadiisii ugu horeysay Shiinaha uu ku tegay 7 sano kadib, waxaana kulan gaar ah uu la qaadanayaa hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping, isaga oo sheegay in New Delhi ay diyaar u tahay inay hagaajiso xiriirka darisnimo. Waxaana uu ku adkeystay in labada dal oo leh 2.8 bilyan oo qof ay masiirkooda ku xiran yahay iskaashi iyo weliba sidoo kale kalsooni weyn, taasi oo danta guud u noqon karta bulshada caalamka. Shirkan SCO ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo Mareykanka uu cunuqabatayn dhaqaale iyo weliba canshuur 50% ah uu kusoo rogay badeecadaha Hindiya, taasoo jawaab looga dhigay xiriirka Hindiya ay la leedahay Ruushka iyo weliba iibka shidaalka. Dhanka kalena Putin ayaa waxa uu wajahayaa cunuqabatayn kale oo ku saabsan Dagaalka Ukraine, halka xiriirka Hindiya iyo Shiinaha uu dib uga soo hagaagayo kadib markii ay sanadkii 2020kii ay ku xumeeyeen isku dhac dhiig ku daatay oo ka dhacay xuduudka Himalaya. Ururka Iskaashiga Shanghai oo Shiinaha iyo Ruushka aasaaseen 2001dii ayaa markii hore waxaa loogu talagalay in lagu xakameeyo saameynta ururada reer galbeedka sida gaashaanbuurta NATO. Shirka sanadkan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu ballaaran abid, iyadoo hogaamiyaasha ka qaybgalaya ay fursad u helayaan inay muujiyaan walaacyada wadajirka ah iyo weliba danaha ay wadaagaan. Si kastaba ha ahaatee, kulankan waxaa mugdi gelinaya dagaalada ganacsi ee Mareykanka, taasoo hogaamiyaasha qaar ay u arkaan in ay fursad siinayso isku soo dhowaanshiyaha Shiinaha iyo weliba sidoo kale Hindiya. Dhanka iyo weliba sidoo kale Israa'iil haddii aynu eegnana, Israa'iiliyiin ayaa waxa ay dibadbax ka dhigayeen waayadanba guud ahaan magaalooyinka Israa'iil sida Tel Aviv iyo qaar kale. Waxaa haatan ay Mareykanka ugu baaqayaan in la joogo waqtigii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu gacanta laga qaba lahaa, islamarkaana Trump uu door wanaagsan ka ciyaari lahaa sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Gaza oo ay qoysaskani ay ka cabsi qabaan in ay waayaan inta harsan ee hadda gacanta Xamaas ku jirta. Kumanaan qof ayaa magaalada Tel Aviv waxa ay ku dhigayeen mudaharaad ballaaran, iyaga oo ku baaqaya in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu cadaadis saaro ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu si dagaalka Gaza loo soo afjaro. Dadkan mudaharaadaya ayaa waxay soo bandhigeen boorar waaweyn oo ay ku dalbanayaan in Mareykanka door ka qaato xal siyaasadeed iyo weliba sii deynta maxaabiista lagu haysto gudaha Gaza. Qoysaska maxaabiista ayaa waxa ay hormuud u ahaayeen dibadbaxyadani, iyagoo ku eedeeyey Netanyahu inuu dagaalkani sii dheereynayo si lamida qorshihii hore ee madaxweynihii hore ee Mareykanka Richard Nixon oo 1960meeyadii ku ballaariyey dagaalkii Vietnam. Rub Chen oo ah aabbaha Itai Chen oo Gaza lagu haysto ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay gaareen yoolkoodii military, balse hadda loo baahan yahay heshiis diblomaasiyadeed oo lagu badbaadinayo nolosha dadka weli gacanta ugu jira Xamaas. Chen ayaa waxa uu ku taliyey in la gaaro xabad joojin joogto ah, la ogolaado gargaar bini-aadanimo oo gudaha Gaza gaara, islamarkaana la dhiso mustaqbalka ka wanaagsan midka hadda lagu jiro oo dhammaan dhinacyada wada anfacaya. Waxa uu intaasi ku daray in sii wadida dagaalka aysan keenin wax guul ah oo cusub, balse ay sii kordhin karto khasaaraha. Dhanka kale, Yair Moses oo ah wiil uu dhalay maxbuus hore ayaa waxa uu ka digay in duulaanka socda uu khatar weyn ku yahay nolosha maxaabiista harsan, waxaana uu sheegay in qoysaska ay ka baqayaan in la waayo raadkii dad horey loo dilay iyo in kuwa nool aysan badbaadi doonin. Moses ayaa waxa uu ku baaqay in la gaaro heshiis deg deg ah oo dadka lagu soo celinayo inta harsan ee nool, islamarkaana dagaalka lagu soo afjaro si loo helo nabad waarta, buu yiri. Mareykanka haddii aynu eegnana, magaalada Chicago waxa ay iska diiday in ay la shaqeyn doonto ciidamada federaalka ah waa haddii Trump uu halkaasi ku daabulo, maadaama uu hore u ballan qaaday in ciidamo heer federaal ah uu geynayo qaar ka mid ah magaalooyinka dalkaasi Mareykanka. Durbaba qaarkood ayaa ka falceliyey, waxaana ay sheegeen in aysan la shaqeyn doonin, wax cilaaqaadana la sameyneyn haddii Trump inta dhagaha furaysto uu ciidamada federaalka ah kusoo daabulo, bay yidhaahdeen magaaladeena. Magaalada Chicago ayaa si cad waxay u sheegtay in ciidamada booliiska maxalliga ah aysan la shaqeyn doonin ciidanka qaranka ama saraakiisha federaalka haddii madaxweyne Donald Trump uu ku dhaqaaqo hanjabaadiisa ah in magaalada soo gelin doono. Duqa magaaladaasi Brandon Johnson oo ay garab taagnaayeen hogaamiyaasha kale ee magaalada ayaa waxa ay saxiixeen amar fulineed oo lagu diyaarinayo Chicago, isaga oo ku tilmaamay tallaabada Trump mid keligii talisnimo ah oo lid ku ah dimuqraadiyadda. Amarka cusub waxa uu dhigayaa in booliiska Chicago ay sii wadaan keliya fulinta sharciyada gobolka iyo kuwa maxalliga ah, balse aysan ka qayb qaadan doonin howlgal kasta oo federaalku hogaaminayo sida roondooyinka, xabsiga ama howlgallada kale ee sharciga fulinta ah. Sidoo kale booliiska ayaa waxaa lagu amray in ay xirtaan dharka rasmiga ah, muujiyaan aqoonsigooda, islamarkaana ay raacaan kaamirooyinka jirka iyo weliba sidoo kale inaanay xiran wejiga si looga sooco ciidamada federaalka. Duqa magaalada Chicago Johnson ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka ah in kusoo daadgureynta ciidamada federaalka ah ama saraakiisha ka socda ay khatar ku tahay xorriyadda muwaadiniinta, nabadda magaalada, islamarkaana ay u horseedi karto rabshado dheeraad ah halkii ay ammaan u keeni lahayd.
Waxa uu sheegay in magaalada ay heli doonto tallaabo sharci iyo dacwad maxkamadeed haddii loo baahdo. Dhanka kale, Aqalka Cad ayaa waxa uu ka jawaabay hadalka duqa Chicago kasoo yaray iyo weliba saxiixa amarkaasi, iyaga oo ay ku eedeeyeen madaxda dimuqraadiga ah inay arrimaha amniga u adeegsanayaan ololo siyaasadeed oo aan hadda la joogin. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa waxa ay sheegtay in haddii hogaamiyaashu xoogga saaraan ilaalinta iyo xalinta dembiyada halkii ay ku mashquuli lahaayeen, bay tiri, dhaliil siyaasadeed, bulshaduna ay u noqoto mid nabadgelyo badan hesha. Si kastaba ha ahaatee, walaaca magaalada ayaa sii kordhaya iyada oo la filayo in Trump uu dhowaan go-aan ka qaato in ciidamada federaalka ah la geeyo Chicago.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Soomaali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naginta. Anigoo Bushir Cabdi ayaa idila socodsiinaya. Intaa ku kulmi doono warkaan kiis xiga, annagoo isku duuba nabadgelyo.